الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Waa kulankeenii 10aad ee kitaabka Allu'lu walmarjaan oo ay lagu soo ururiyey axaadiista ay Bukhaari iyo Muslim ay isku raaceen, labadooda saxiix ay ku wariyeen. Waxaan soo gaadhnay baabu bad'i lwaxyi ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, bilowgii nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu bilaabay waxyiga ama bilaabashadii waxyiga ee nabiga calayhi salaatu wasalaam loo waxyoonay. Kitaabul iimaan baan ku jirnay. In nabiga loo waxyoodana baab ka mida ayuu kusoo daray. Waxa ugu horeeya ee iimaankuba uu ka bilaabanayay ayay ahayd in nebiga loo waxyooday oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu nebinimo u caleema saaray, uu rasuul ka dhigay oo ummadda uu soo diray. Iyadu iimaan waxay iska khuseeyaan way iska caddahay iyadu, sababta waa meeshii iimaankuba uu ka bilaabanay. Sidaan horey usoo tilmaannay, lafdiga axaadiista ee Maxamed Fu'aad Cabdilbaaqi raximahullah uu doortay waa lafdiga Imaam Albukhaari. Xadiiska 99aad, xadiidu Caaishata umi lmu'miniin radia allahu tacaala canha qaalat: awalu maa budi'a bihi, wixii ugu horeeyey ee lagu bilaabay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam min alwaxyi, xagga waxyiga wixii hordhac ahaan loogu bilaabay oo ugu horeeyey oo dareen waxyi xambaarsanaa, alru'ya asaalixa, ru'yo saalixa bay ahayd, riyo fiican oo fi nawmi hurdada uu ku arko. Waxyaabaha wan wanaagsan ee khayrka ah oo lagu badiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa kaana wuxuu ahaana laa yaraa ru'yan, ru'yana ma arki jirin, ilaa jaa-at way iman jirtay, mithla falaqi subxi, ay mithla dawi subxi, subaxda iftiinkeeda oo kale. Sida subaxdu markuu waagu beriyo iftiinka muuqda uusan mugdi ugu jirin oon looga shakisnayn oy run u tahay, sidaasoo kale iyadoo u cad oo iftiinkaasoo kale sidiisoo kale u cad ayay riyadiisu u iman jirtay oo loo arki jiray. Uma xubiba, marka mar labaad waxaa la jeclaysiiyey oo riyadaa ku xigtay, xubiba waxaa la jeclaysiiyey ilayhi nabiga calayhi salaatu wasalaam alkhalaa'u, gooni noqosho. Khalwa waa kan la yidhaahdo dadkeenu markay hadlayaan, inuu gooni noqdo, uu jeclaysto inuu keligii meel fadhiisto oo uu keligii waxaa weeye waxyaabaha uu dareemayo isaga iyo naftiisu ay ka sheekaystaan ayaa la jeclaysiiyey. Waana saasoo qofka markay wax ku taagan yihiin ama wax ku cusub yihiin inuu gooni u istaago oo meel gooni ah fadhiisto, khilqada basharkay ka mid tahay, taasaa la jeclaysiiyey. Markii saddexaadna dee waaba baxayoo magaaladii Maka intuu ka dhex baxay ayuu wuxuu aaday buur waxaa weeye ee godku yiilay oo Ghaaril Xira la yidhaahdo ayuu aaday. Wa kaana wuxuu ahaa gooni ahaanshahaas uu gaadhsiiyey yakhlow inuu ku gooni noqdo, uu ku khaali noqdo bigaari Xiraa'in, Xiraa iyo godkii baa la isu idaafeeyey. Godkaas Gaaru Xiraa loo bixiyey waxaa la yidhaahdaa magaaladii Maka ee waagaa la deganaa, magaaladii Maka ee waagaa la deganaa, oo dee magaaladu hadda way weynaatay oo Qaaru Xira iyo waxaasoo dhan way dhaaftay, dhinac walba waa u fiday oo buuraha laga dhaadhiciyey. Laakiin magaaladii waagaa la deganaay oo Kacbada ku hareereysnayd markaa Qaaru Xiraa 3 mayl meelahaas u jira, 5 kilomitir oo wax dhiman ayuu u jiray waagaas, 5 kilomitir oo wax dhiman.
Oo 3 mayl iyo meelahaas ayuu u jiray. Waad dareemaysaa, waa ka fog yahay markaa magaaladii waagaa la deganaa intay Maka ahayd. Wa kaana wuxuu ahaa yakhluu mid ku gooni noqda oo keligii ku fikira bigaari Xiraa'in, meeshii la odhan jiray Gaari Xiraa. Oo muxuu samayn jiray? Fayataxanathu ay yatacabadu, waa ku cibaadaysan jiray, uu isagaa fasiraya. Fayataxanathu fiihi wa huwa atacabudu, taxanuthku waa tacabude. Ruwaadda mid ka mid ah fasiray baa la yidhaahdaa, sida Imaamu Zuhri iyo ragga la midka ah oo sanadka ku jira ayaa yataxanathuda yatacabadu ku fasiray. Wahuwa tacabudu, waa cibaadaysiga weeye. Wuxuu ku cibaadaysan jiray Gaaru Xiraa allayaaliya, habeeno, dawaati alcadad, tiro u saaxiib, habeeno dhowr ah oo markaa tiradeeda aysan qorshaysnayn oo hadba intii markaa u suurtowda ah ayuu ku cibaadaysan jiray. Oo markaa haddii Nebiga calayhi salaatu wasalaam aan weli loo waxyoonin oo shareecadii aan lagu soo dejinin, cibaadada uu samayn jiray maxay ahayd? Marka cibaadada uu cibaadaysan jiray maxay ahayd? Waa sidii markaa isaga ugu muuqatay iyo waxyaa awalba Nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadda wuu ka toosnaayo waxyaabaha xaaraanta ah, waxyaabaha xunxun, waxyaabaha aan wanaagsanayn, isaga Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala ilaa yaraantiisii ka ilaaliyay. Marka waa sidii markaas uu, maxaanku idhaahdaa, ugu fikirayay ama Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa uu islahaa, wixii qalbigiisa ku jiray, wixii is uruurina, arrimaha unbaa loola jeedaa, laakiin cibaado gaar ah oo la soo dejiyey weli ma jiro. Habeenno cadad leh ayuu ku cibaadaysan jiray, uu ku khalwoon jiray qabla an yanzica, intuusan u soo laabanin. Nascigan hadda waa rajci. Qabla an yanzica, qabla an yarjica baa loo jeedaa asalka, laakiin waxaa ku jira hilow baa ku jira, hilow baa ku jira iyo jacayl. Ee la habeenuu joogayaa baa ligaari lxiraa, reerkiisiibuu usoo hiloobayaa. Marka noqoshadii oo hilow wadata wey. Qabla an yanzica, intuusan usoo laabanin noqosho iyo laabasho hilow wadata iyo jacayl, ilaa ahlihi, ahalkiisi oo xaaskiisii iyo, maxaanku idhaahdaa, awlaadiisii ah. Wayatasawadu, waa sahay qaadan jiray, lidaalika, ay inuu ku gooni noqdo Gaarulxiraa ayuu markaa ugu soo laabanayay reerka, iyo dee inuu reerkii arko maadaama uu qoys lahaa oo marka ay joogeen. Uma yarjicu, waa laaban jiray si uu usoo sahay qaato, oo isku xidhan yihiin labada eray, ilaa Khadiija, Khadiija usoo laabanayay. Fayatasawadu limilihaa, milihaada wuxuu ka wadaa gooni noqoshadii habeenada dhowrka uu gaar noqonayay intii in la eg oo kale, isagoo haddana mar kale u gooni noqdo uu Qaarilxiraa usii joogo yuu sahay u qaadanay. Le habeenuu maqnaanaya, wuxuu cuno iyo wuxuu cabo iyo waxaasuu u baahan yahay. Waddankana haddee markaa waad garanaysaayo Maka siday ahayd, dhul buuraley ah oo waxaa weeye biyuhu aysan ku badnayn marka laga reebo inta markaa la degan yahay, oo kulaylka hadda ay leedahay oo kala leh, oo wax lagu ilaalin, wax la yskaga ilaaliyo, lagu qaboojiye aan lahayn, deegaanku uu yahay deegaano iska bilow ah. Sahay buu marka u baahan yahay. Meel 5 kilomitr wax ku dhow loo soconayo uu reerka ka fog yahay. Fayatasawadu limilihaa, socodkaas oo kale iyo gooni noqoshadaas oo kale isagoo u sahay qaadanaya ayuu Khadiijo kusoo laabanaya. Isagoo sidaas ah, waa imise marxalo wuu riyoon jiray markii hore, riyadaa la arkay iyadoo sideedii ah. Kadib baa waxaa la jeclaysiyey inuu gooni noqdo, inuu markaa haddana gooni noqoshadii ay la gashay inuu godka Qaaril Xiraa la yidhaah aado oo buurta, buur buu meelaha ugu sarreeya kaga yaallaa, markaa tagtid baad arkaysa. Xataa buurtaa fanashadeeda iyo koriddeeda ayaa dhib ah, ayaa dhib ah. Intaas markay dhacday, xataa jaa'ahu alxaqu, ilaa xaqi uu yimid. Xaqaas marka waa maxay? Waa waxyigii. Wahuwa isagoo fii gaari Xiraa'in ah.
Maxaa u yimid marka oo xaqa u keenay? Fajaa'ahu, waxaa u yimid almalaku, malag baa u yimid, wahuwa almalaku Jibriil hadda. Faqaala, wuxuu ku yidhi: iqra', akhri. Suuro bashar ugu yimid oo maxaanku idhaahdaa, marna uu malag isu ekaysiiyey yuu qaala, wuxuu ku yidhi: iqra', akhri. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxna ma akhrin jirin, waxna ma qori jirin. Qaala: maa ana, anigu ma ahi, biqaari'in, mid wax akhriyay ma ahi. Qaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: fa akhadanii, waa i qabtay malagii, faqadanii, waa i ciijiyey, bimacnaa waa i caburiyey. Meeshaan la qabto oo kulleetiga aaggiisa ah ayuu ku qabtay, uu ku caburiyey, xataa balaga, ilaa uu gaadhay, minii aniga caburintaasi iyo qabashadaasi, aljahda, dhib uu iga gaadhay, oo sida uu i ciijiyey ama uu i caburiyey uu cunaha ii qabtay ama dharka iigu qabtay, meesha ugu dambaysa ee qof uu ku rafaado aan ka gaadhay. Uma arsalanii, waa isii daayey. Arsalanii bimacnaa waa isii daayey wey, oo caburintii iyo haysashadii hayntii uu hayay ayuu iga sii daayey. Faqaala, wuxuu igu yidhi mar kale: iqra'. Qultu: maa ana biqaari. Faakhadanii faqadanii athaaniya, mar labaad buu i qabtay oo caburiyey oo ceejiyey, xataa balaga mini aljahda. Uma arsalanii, waa isii daayey. Faqaala: iqra'. Faqultu: maa ana biqaari'in. Faakhadanii, waa i qabtay mar saddexaad, faqadanii athaalitha. Uma arsalanii, waa isii daayey. Mar afraadkii marka akhri ma odhanine, wixii uu akhrin lahaa buu u sheegay. Faqaala, wuxuu yidhi: iqra' bismi rabbika aladii khalaq, magaca rabbigii ku abuuray adoo ku akhrinaya akhri. Khalaqa alinsaana min calaq ka abuuray. Iqra' warabuka alakram. Aayadahaas ayuu ku dul akhriyay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markiiba Ilaahay wuxuu u dhib yaray inuu xifdiyo aayadahaas. Farajaca biha rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu laabtay isagoo aayadaha wata, yarjufu, iyadoo uu gilgilanayo oo ruxmayo, uu garaacmayo wey. Laakiin innagu waxaynu nahnaa wadnaha ay garaacaya, waa tii oo kale. Yarjufu, iyadoo uu garaacmayo oo ruxmayo oo uu gariirayo, fu'aaduhu, qalbigiisa iyo wadnihiisu. Fadakhala calaa Khadiijata buu u galay, binti Khuwaylidin, oo xaaskiisii ahayd, radia allahu tacaala canha. Faqaala, wuxuu ku yidhi: zammiluunii, idaboola, war iduuduuba oo dhar igu dada. Zammiluunii. Fazammaluuhu, way dadeen, xataa dahaba canhu, ilaa uu ka tegay, uu ka dhammaaday, alrawxu, argagixii iyo naxdintii ilaa ay ka tagtay ayay dhar ku dadeen. Sidii uu yidhi bay yeeleen. Wuu seexday, way dadeen isagoo gariiraya oo ruxmaya, farahay ka qaadeen, isagaa iskii u xasilay, sababtoo ah malagga uu soo arkay iyo waxa samee la yidhi oo uusan garanayn iyo sida la yeelay, intaasaa isugu darsantay. Waad garanaysaa 5 kilomitr wax ku dhow oo buur laga soo degayo oo la naxsan yahay oo lasoo lugeeyey, way dadeen marka. Faqaala, markuu soo miyirsaday, faqaala likhadiija, wuxuu ku yidhi, walxaal akhbaraha uu sheegay hadalkan soo socda, markuu ku odhanayo wuxuu uga khabray intii uu soo maray. Faqaala likhadiija, Khadiija wuxuu ku yidhi, hee, muxuu ku yidhi? Laqad khashiitu calaa nafsii. Saasay isugu xidhantahay, laakiin intuusan saa ku odhanin, wa akhbarahaa, isagoo u sheegay, alkhabara, khabarkii uu la kulmay isagoo u sheegay, ayuu wuxuu ku yidhi: laqad khashiitu, intaasaa dhacdayoo, laqad khashiitu, waxaan u baqay markay arrimahaasi dhacayeen, calaa nafsii, nafteedaan u cabsaday. Faqaalat Khadiija, Khadiija waxay tidhi: kallaa, maya, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye, maa yukhsiika allaahu, Ilaahay kuma hoojinayo oo kuma dullaynayo, abadan, weligeed. Adigu waad cabsatay in dhib ku gaadhaya aad u qaadatay, laakiin inta adiga aan kaa aqaano markaan fiiriya bay ka wadaa, Ilaahay kuma hoojinayo kumana dullaynayo. Sababtu waa maxay? Tilmaamihiisa ay tiqiini baa kuwan ahaa. Innaka adigu bay tiri latasilu raxima, qaraabada ayaad xidhiidhisaa. Oo inagii soo marnay qaraabada in la xidhiidhiya waa ballan Ilaahay, ballan Ilaahay ay la gashay oo la fulinayo, waana iimaankii wax ka mid a. Qofkii qaraabada xidhiidhiya waa qof Ilaahay xidhiidhiyey. Qof Ilaahay xidhiidhiyeyna Ilaahay garabkiisa ka bixi maayo. Waa kow. Wa taxmilu, waxaad xambaartaa oo bimacnaa keentaa, bimacnaa aada dusha saarataa wey, oo adigu aada isa saartaa alkalla, wixii culays, culayska qof kala haysta oo wax ka qaada uu raadinayo, ama qoys haysta ama bulshada haysta oo xal loo raadinayo, ayaad adigu isu xil saartaa weeye, oo culayskaasaad ku xallin lahayd, ama maalkaaga ku xalli, ama fikirkaaga iyo ra'yigaaga ku xalli, ama dadaal ku xalli, ama talo ku xalli, ayaad dusha saarataa culayskii jiray marka, ama qof ha haysto, ama qoys ha haysto, ama bulshada ha haysto. Qofkaasna waxa weeye Ilaahay baa isagana culayskiisa ka dulqaadaya markaa, oo isaguna wakiil uga noqonaya. Inuu Ilaahay howlahaaga qabto iyo inaad adigu howlahaaga qabsato, kee dhib yar? Inuu Ilaahay qabtaa dhib yar. Xadiis baa soo arooray marka, oo markii dambe dee Madiine la tegay oo Nabigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam: man kaana fii xaajati akhiihi kaana Allahu fii xaajatihi, man kaana fii cawni akhiihi kaana Allahu fii cawnihi. Culayska marka dadka kala haysta oo adigu aada awood u leedahay inaad qaadi kartid, ama qof ha ahaado ama bulshada ha ahaado, oo adigu aada awood u leedahay ama xataa isku kalifi kartid xagga caqliga iyo xagga aqoonta iyo xagga xirfadda iyo xagga talada iyo xagga khibrada, adigu aad ku qaadi kartid, dushaad saaranaysaa, markaasaad xalinaysa. Mararka qaarkood danahaagii bay ku hilmaansiinaysa, laakiin macnuhu ma aha intaadii aad sheegaysay ma ahee, waa Ilaahay baa garabkaaga adigana ahaan, dabeecadaaday ka mid tahay bay tiri marka. Wa tagsibu, waxaad kasabtaa ood curisaa wey. Dhinac marka laga fiiriyo hal abuurnimada iyo waxa weeye raadinta iyo qorshaynta ayaa loola jeedaa. Wa tagsibu, waxaad kasabtaa ood hal abuurtaa ood qorshe u samaysaa oo fikirkaaga aad ku keentaa almacduuma, waxyaabaha macduumka ahoo dadka aan ku badnayn, dadka oo dhan aysan qaban karin, waddanka aan ku badnayn, dadka oo dhan aysan ku fikiri karin. Waxaasna waxa weeye adigaa hal abuuro oo siduu shaygaasi ku hirgeli lahaa yaad ka shaqaysaa, yaad ka shaqaysaa. Marka labay kala yihiin. Taxmilu lkalla, kalliga qeybtaas waxay xidhiir la leedahay wax loo jeedo inuu dadka ku culus yahay oo loo baahan yahay oo qof ku dhegan ama qoys ku dhegan ama magaalo ku dhegan. Macduumkuna waxa weeye shay ee bulshada aan dhib badan ku haynin laakiin loo baahan yahay. Hal abuurnimadii wey, iyadoo dadku inay sheegayaan inaysan sheegayn adigu waa ka sarraysaa, maskaxdaadu way ka horeysaa, bulshadu baahida ay u qabtaa kuu muuqata. Hal abuurnimadii weeye marka. Wa taqri dayfa, martidana waad soortaa. Taqri bimacnaa tudiif weeye, laa ereyada soo arooray bay ka mid tahay. Wa taqri, waad soortaa, addayfa, martidana waad soortaa. Dayfka mararka qaarkood mufradna waa ku dhacaa, jamacna waa ku dhacaa. Wa tuciinu, waxaad garab istaagtaa, wa tuciinu, waxaad garab istaagtaa ood caawisaa oo waxaa weeye aadan ka bixin calaa nawaa'ib alxaq. Nawaa'ib waxaa loo jeedaa dhacdooyinka wareegaya ee marba meel ku habsanaya oo qadarta Ilaahay iyo dabeecadda adduunyadu ay ku dhisan tahay xidhiidh la leh. Adduunyada sida loo abuuray marka la fiiriyo iskuma toosnaato. Waa kanay Soomaalidu yidhaahdaan adduunyadu waa hadhka labadiisa gelin, marba dhinac bay jirtaa. Loogumana talagelin inay qof isugu toosnaato. Wax marka adduunyada Waxyaabahan wareegaya ee dhacaya, abaaraha, masaa'ibta, dagaalada, khilaafaadka, ee maxaanku idhaahdaa, ee shaqo la'aanta, waxaan dhacaya iyo cudurrada iyo hadba qofka ay dusha ka saaran yihiin, ama hadba waxaa weeye qofka ee laga gardaran yahay oo isaga maxaanku idhaahdaa laysugu tagay oo dulmi dartii ay ku jirto, waxyaabahaas dhacaya dhacdooyinka ah oo ama qof la xidhiidha ama bulshada la xidhiidha, oo laga yaabo xataa mararka qaarkood inay gasho qof la dulminayo oo kale oo loo baahan yahay in la garab istaago, waxyaabahana waad garab istaagtaa bay tiri. Marka waa shan arrimood oo kulligood xidhiidh la leh maxaanku idhaahdaa baahidii bani aadamka iyo baahidii bulshada iyo waxyaabihii qofka ka batay oo ka saramaray oo mar walba uu ugu baahnaa garab uu uga baahnaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intaan la soo dirin buu sida ahaa. Intaasaa dabeecadahaaga iyo habdhaqankaaga ka mid ahoo Ilaahay garabkaaga ka bixi maayo, Ilaahay ku hoojin maayo, saasay tiri. Intaana kuma daynin, maadaama iyadoo ay ka weynayd oo ay ka waaya aragsanayd, fantalaqat bihi, waxay u kaxaysay. Fantalaqat bihi waxaa laga wadaa waxay intay gacanta qabatay bay u kaxaysay. Khadiijatu, Khadiija waxay u hogaamisay, way hogaamisay oo way kaxaysay, xataa atat bihi Waraqata ibni Nawfal ibni Asad ibni Cabdilcuza ibna cami Khadiijata, Khadiija in adeerkeeda ah. Oo xaggay ku kulmaan? Isagu waa Waraqata ibni Nawfal ibni Asad ibni Cabdilcuza, iyaduna waa Khadiija binti Khuwaylid ibni Asad ibni Cabdilcuza. Asadkaasay isugu yimaadeen. Khuwaylid iyo waxaa kala dhalay Nawfal, labada kale way wadaagaan iyo wixii ka dambeeyee nasab. Iyada Khuwaylid baa dhalay, isagana Nawfal baa dhalay. Ibna cami Khadiija radia allahu tacaala canha. Wa kaana wuxuuna ahaa ay ku dooratay imra'an nin buu ahaa tanasara nasraaniyoobay oo diintii nasaarada qaatay fi ljaahiliyati, waagii jaahiliyada, intaan nebigaba lasoo dirin ayuu Ilaahay u qadaray inuu nasraaniyada barto, uu qaato, uu ku dhaqmo. Laakiin de iyadii baa la nasakhayo, iyadii baa ay ku ciyaareen qolyihii gacanta ku hayay, way wax ka badbedeleen. Marka waxa uu ka hayay wax baaqi ahoo yar buu ah. Wa kaana yaktubu lkitaaba, qoraalkana wuxuu ku qori jiray alcibraaniya, luuqadan cibraaniyada la yidhaahdo oo Yuhuuddu ay maxaanku dhaha iyo wixii lamidka ahaa ay luuqadu ahayd ayuu ku qori jiray. Waana luuqadii kutubtaa lagu soo dejiyey oo marka ay ku qornayd. Fayaktubu waa qori jiray min alinjiil, injiil buu kaga qori jiray bilcibraaniya, cibraaniyada ayuu kaga qori jiray. Maa shaaa Allahu, inta uu doono an yaktuba inuu qoro. Wa kaana wuxuuna ahaa markaa shaykhan, oday buu ahaa, kabiiran oo da' oday da' buu ahaa markaa, qad camiya, weliba indhabeelay. Da-du waxay gaadhsiisay inuu weliba weyn yahay oo xataa waxba ma arkayn. Odaygaasay u geysay. Faqaalat lahu, waxay ku tidhi Khadiija, ya bna cama, ina adeer, ismac min ibni akhiika, wiilka walaalkaa oo adeerka aadu tahay wax ka bal dhegaysa bay ku tidhi. Faqaala lahu Waraqatu, wuxuu ku yidhi, ya bna cami, adeer, maadaa taraa, maxaad aragtay buu ku yidhi, maxaad aragtaa? Dee markuu saas leeyahay, Khadiijana ay leedahay bal wax ka dhegayso, waa markii intay u geysay la iswaraystay oo wixii loogu socday loo sheegay bay markaa waxay leedahay bal waxa uu sheegayana ka dhagayso, maxaad aragtaa buu leeyahay, maxaa kuu muuqda? Fa akhbarahu rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam bikhabari maa ra'aa, wixii uu arkay warkiisii ayuu u sheegay. Marka hadda meeshaan maraynaa waa khabar, hadhow naba buu noqon doonaa markii qur-aanka lagu soo dejiyo. Naba in badan oo qur-aanka ka mid ah marka laga xikaayoonayo waxyiga kuwii hore iyo kan nebigaba calayhi salaatu wasalaam, naba buu noqonayaa marka. Faqaala lahu Waraqa, Waraqa wuxuu ku yidhi markuu dhagaystay, uu u sheegay oo uu fahmay, Oo kutubtii hore iyo Towraad iyo Injiil iyo ambiyadii hore khabarkoodii inuu yahay u dhagaystay, isla markaana dee uu ogaa, uu u cilmi lahaa meesha uu ka soo baxaya nebigan calayhi salaatu wasalaam, yaa wuxuu ku yidhi: haadaa kan aad ka hadlaysid oo kuu yimid annaamuusu, warsidihii weeye markii malagga laga hadlay, ama khayrwadihii weeye, alladii kaasoo nazala allaahu, ilaahay uu kusoo dejiyey, calaa Muusa, Muuse uu kusoo dejiyey. Kan aad ka hadlaysa buu yidhi inuu kuu yimid waa warwadihii kii khabarka u keeni jiray ama khayrka u keeni jiray Nabiyullaahi Muuse. Wuu hadlay marka, yaa laytanii buu yidhi, shallaytadaydi, fiihaa wakhtiga uu arrinkaani dhab noqonayo oo lagugu badinayo, yacni waqtiga arrintan ay caddaanaysa wey. Fiihaadan wuxuu ka wadaa waxyiga iyo khabarkani wakhtiga uu dhab, macnaha uu bannaanka imanayo oo dadka dhan ay arkayaan, adiguna aada la qabsanaysid, haddaan ahaan lahaa xilligaas jadacan ay shaaban, qof dhallinyaro ah. Jadaca waxaa loo isticmaalaa xoolaha kiisa yar baa loo isticmaala, laakiin hadda waxaa loo jeedaa dhalinyaro, oo isagii dee waa oday. Wuxuu leeyahay Allah haddii marka ay arrintu caddaanayso aan nin dhalinyaro ahaan lahaa. Dhalinyarada ila wax qaban karta oo xoog leh oo firfircoon oo kuu adeegaya oo kuu khidmaynaya oo ku garab geli kara oo ku difaaci kara. Laytanii akuunu, alla maan maxaanu ahaan waaye, alla maan ahaado xayan mid nool, alla ilaahay muu igaadhsiiyu ka wadaa. Id yukhrijuka, marka ay ku saarayaan, qowmuka, tolka ay magaalada Maka kaa bixinayaan. Waa war marka hawl adag baa markaas soo korortay, sababtoo ah magaaladii uu ku dhashay, uu ku weynaaday, oo hadda lalahaa khayr baa kuu yimid, oo Khadiija ay qalbiga u dejisay, oo isaguna uu yidhi khabarkii iyo wanaaggii Muuse loo keeni jiray baa lagu keenay, baa waxaa lagu gabagabaynayaa, waa lagu colaadin doonaa ee magaaladaaba lagaa saaraya. Waa culays kale marka. Alla haddaan nool ahay buu yidhi, marka tolka ay magaalada kaa bixinayaan tay ku colaadiyaan. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, wuxuu yidhi, waa la yaabay, awa mukhrijay, oo way saarayaan miyaa, hum iyagu, ma aniga ay yaqiineen oo Maxamed Alamiin, Maxamed Isaadiq, ina Cabdilaahi, ina Cabdilmutalib ahaa baa lay saaraya? Qaala wuxuu yidhi nacam. Mabaadiida sideedaba, mabaadiida iyo waxyaabaha ku saabsan habdhaqanka bani aadamku mararka qaarkood kuma heshiiyaan. Qaala wuxuu yidhi nacam haa. Lam yaati rajulun, nin lama imanin. Rajul wuxuu u leeyahay de ambiyadu rijaal bay ahayd, rag baa ambiye laga dhigi jira, nebi haween ah lama soo dirin. Qur-aankuna dhowr meelood ayuu ku keenay. Lam yaati lama imanin rajulun nin qatu hadda ka hor bimithli maa ji'ta bihi, waxaad la timid oo kale oo waxyiga ah, ilaa cuudiya, waa la colaadiyey, waa lagu colaadiyey. Sidaa darteed qof kasta oo waxyiga raacsan waxaa jira xad haddii uu ka tanaasulo uu dadka la mid noqonayo. Xad waxaa jirta aan laga hoos mari karin dadka sida loola hadlayo oo loogu caqli celinayo oo loo waaninayo. Xad waxaa jira aan laga hoos mari karin, oo haddii laga hoos maro dadka lala mid noqonayo oo waxba marka aadan haynin, waxba aadan haynin. Bimithli maa ji'ta bihi ilaa cuudiya. Wain yudriknii, hadduu isoo haleelo, yowmuka, maalinkaaga oo ay dadku ku colaadinayaan oo aada garab u baahan tahay, bini aadamka garab uga baahan tahayna, haddii maalinkaasu isoo gaadhana, ansurka, waan ku garab, waan kuu hiilinayaa, waan kuu hiilinayaa buu yidhi. Yaa waa jawaabtii weye inta ansurka, waan kuu hiilinayaa, nasran, hiilaan kuu hiilinayaa, mu'azaran, oo waxa weeye adag baan kuu hiilinaya, oo la xoojiyey baan kuu hiilinaya. Aad baan kugu hiilinayaa. La garab istaagay oo la xoojiyey oo adag Oo xeel dheer baan kuu hiilinayaa, wax alla waxaan hayo waan kuu garabgalay, kuu garabgalay. Xadiiska 100aad, xadiidu Jaabirin ibni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu alansaariy, qaala wuxuu yidhi, wahuwa isagoo yuxadisu ka sheekaynaya oo ka hadlaya can fatrati alwaxyi, kala gu'i waxyiga. Waxyiga markii aayadihii hadda aan soo marnay lagu soo dejiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, muddo ayaa laga aamusay oo Jibriil uusan kusoo laabanin, Jibriil uusan kusoo laabanin, ilaa dadkii Maka joogay qaybihii ka soo horjeestay ay yidhaahdeen wakaas waa laga tegay. Fatra marka waa kan loo isticmaala muddo, yaa muddo baa ka soo wareegtay soo lama yidhaah. Muddadaasaa ka soo wareegtay maxaa loola jeedaa? Markaa iyo markaan muddaa u dhaxaysa. Marka shay la rabay inuu isku xidhiidsanaada baa kala go-ay baa laga wadaa. Marka fatradu waa inqitaac, inqitaac ilwaxyi oo kale, maadaama mudda ay u dhaxaysa. Can fatrati ilwaxyi isagoo ka hadlaya Jaabir, faqaala wuxuu yidhi fii xadiidihi, xadiiskiisa oo waxyiga markuu ka hadlay intuu soo bilaabay qeybtan marka la maraya, wuxuu yidhi: baynamaa ana, nabigaa hadlaya calayhi salaatu wasalaam, baynamaa ana, iyadoo anigu amshi aan soconayo oo magaalada aan marayo, waxyigiina intii hore uu ku ekaayo maalmahan uusan Jibriil ii imanin, id samictu waxaan maqlay buu yidhi markaas sawtan, cod baan maqlay, min asamaa'i, samada xaggeeda. Sama haddii la yidhaahdo waa wixii kaa koreeya oo dhan, wixii kaa koreeya oo dhan baa loo jeeda. Korkayga yaa waxaan ka maqlay buu yidhi cod. Fa rafactu, waan kor yeelay, basarii, araggayga, fa idaa waaba iyadoo almalaku, malagii, alladii malagaasoo jaa-anii ii yimid, bixiraa'in, xiro iigu yimid, jaalisun uu fadhiyo, calaa kursiyin, kursi uu ku fadhiyo, bayna asamaa'i, samadii iyo walardi, arlada dhexdeeda. Ogow hadda suuradii malaga ayuu ku imanaya. Markii horena inta badan markii uu la hadlayay suurad malag buu lahaa markii hore. Farucibtu, waa lay argagax geliyey, waan ka argagaxay buu ka wadaa, minhu malagii. Farajactu, waan laabtay. Faqultu, waxaan idhi mar labaad, zammiluunii, war ha laydado. Haddaa marka waxay soo degaya. Faanzala allahu tabaaraka wa tacaala, wuxuu soo dejiyey: yaa ayuha almudathir, midka isduuduubayow, qum faandir, dig baa lagu yidhi, ilaa qowlihi waarujza fahjur. Waxa xun oo qudhunka ana xagga jidhka iyo xagga maskaxdaba wax qudhun ku ah oo labaduba ay diidayaan ka haajir baa ka tagoo ka fogow. Shirkigaa ugu weyn. Intaas markii la soo dejiyey suuraddaas waa la israacraaciyey waxyi. Faxamiya ay kahura, wuu batay, alwaxyu, waxyigii waa batay, watataabaca, wuuna israacraacay. Markaas xamiya hadba kelimada ay ku jirto iyo baabka la geliyey bay xidhiir la leedahay. Oo markii dagaalada laga hadlaya xamiya alwatiis baa jirta oo taariikhda ku jirtay. Marka wuu kululaaday oo wuu darnaaday buu noqonaya. Laakiin hadda maadaama waxyi iyo wax layskula hadlay iyo wax laysu sheegaya uu yahay, waa kathra, wuu batay weye. Marka watataabaca, wuu isa soo raacraacayo, suurado dhowra yaa laysku soo xidhxidhay. Xadiiska 101aad, xadiidu Jaabir bni Cabdillaahi alansaariy radia allahu tacaala canhu can Yaxya bni Kathiirin. Yaxya bni Kathiir baa su-aal keenayo xadiiskaa Jaabir ku dhammaan doona. Xadiis Jaabir wuxuu u leeyahay sanadkiibuu qeyb ka keenay. Waad xasuusataan markii kitaabka la bilaabayay waxyaabihii uu sheekhu sii sheegay waxaa ka mid ah marmar baa loo baahanayaa buli sanadka in la bilaabo dan darteed. Marka hadda maadaama xadiisku uu su-aal ku yimid, dadkiisa su-aalay ayuu sanadka kusoo daraya. Sanadku marka waxaa ka mid ahaa can Yaxya bni Kathiirin, wuxuu yidhi Yaxye: sa'altu Abaa Salamata bni Cabdiraxmaan bni Cawf baa waxaan su-aalay can awali maa nazala min alqur'aan, qur-aanka wixii ugu horeeyey ee soo degay yaan wax ka weydiiyey. Su-aasha waxaa keenay dadka qaar baa waxay yidhaahdeen suurat almudathir baa loogu soo hordejiyey, qaarna waxay yidhahdeen suurat Maxaanku iqra ayaa loogu soo hordejiyey. Si uu marka isaga kaafiyo, Abu Salamata ibni Cabdiraxmaan oo dee taabiciintii waaweynaa ku jiray oo saxaabadii waaweynaa, gaar ahaan raggii ugu axaadiis badnaa wax ka wariyey, yuu u tagay oo su-aashaas weydiiyey. Qaala wuxuu yidhi: yaa ayuha almudathir, can awali maa nazala min alqur'aan. Qaala wuxuu yidhi: yaa ayuha almudathir baa loogu soo hordejiyey buu yidhi Abu Salamata ibn Cabdiraxmaan. Markuu su-aasha weydiiyey Abu Salama wuxuu yidhi: yaa ayuha almudathir baa loogu soo hordejiyey, saasuu yidhi, jawaabtaasuu bixiyey. Qultu waxaan ku idhi buu yidhi, oo yaquuluuna waxay leeyihiin iqra bismi rabbika aladii khalaq, saas bay leeyihiine, maxay tahay mudathir baa loogu soo dejiyey? Adugu maxaad yani qowlka xaggeed ka daliishanaysa? Faqaala wuxuu yidhi Abu Salama: sa'altu Jaabira bna Cabdullaahi baan weydiiyey can daalika arrinkaas, wa qultu lahu waxaanan ku idhi Jaabir, mithla aladii kii adigu qulta aadii tidhi, su-aashan aad weydiiso oo kalean Jaabir weydiiye buu yidhi. Faqaala Jaabirun, Jaabir wuxuu yidhi: laa uxadithuka, kaagama sheekaynayo oo kuuguma warramayo, ilaa maa xadahanaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wixii nabigu uu noo sheegay mooyeen wax kale kuu sheegi maayo. Qaala wuxuuna yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay: jaawartu ay laasamtu, waxaan laasimay oo bimacnaa aan ku gooni noqdaydii aan soo marnay wey, gooni noqoshadii la jeclaysiiye wey. Jaawara luuqa ahaan waxaa loo isticmaali jiray ictikaafka, ictikaafka in meel lagu nagaado wey iyada lafteeda. Marka ictikaafku markii luuqadda carabiga ee caadiga uu ahaa waa in meel lagu nagaado oo meel la joogo, laakiin markii sharciga loo soo gudbay oo Madiine la yimid oo ictikaafka sharci ahaan loo jideeyey, dee wuxuu yeeshay istilaax cusub buu yeeshay. Waa in masjidka lagu nagaado waqti mucayan oo la yaqaano, niyo la yaqaano loogu nagaado, axkaam la yaqaanona ay ka ratimayso. Marka hadda xataa haddii jaawartooda ictikaftu lagu fasiro, waan ku nagaaday in weeye, ictikaafkii caadiga ah ma jiro. Jaawartu waxaan laasimay oon ku nagaaday bixiraa'in, horaan usoo marnay ereygii kale lamidka ah, bixiraa'in baan ku nagaaday oon maxaan ku dhahdaa ku dhafray oon habeeno joogay. Falamaa goortii qadaytu aan dhammaystay jiwaari nagaanshahaygii oo inaan xiraa ku nagaa, yacni marxaladii ugu dambaysa wey, habeenaan aaday waan ka soo laabtay, habeenaan ku laabtay waan ka soo laabtay, soo ma ahayn? Qaybtii ugu dambaysay markaan marayo oo nagaadigii aan ku nagaaday xiraa aan ku dhafray aan joogay, habadtu waan soo degay, waan soo degay anigoo xiraa ka soo degay oo habeenadii ugu dambeeyey dhammaystay baan soo degay buu yidhi. Markaasaa fanuudiitu waa la ii dhawaaqay buu yidhi. Qayb buu ku darayaa, soo ma arkaysi qaabkii loogu waxyooday. Fanuudiitu waa la ii dhawaaqay, fa nadartu waan fiiriyey can yamiini midigtayda, falam ara shay-an waxba ma arag. Wa nadartu waan fiiriyey can shimaali bidixdeedaan fiiriyey oo falam ara shay-an waxba ma arag. Wa nadartu waan fiiriyey amaamii hortayda oo falam ara shay-an waxba ma arag. Wa nadartu waxaan fiiriyey khalfii gadaashayda oo falam ara shay-an waxba ma arag. Maxaa soo hadhay marka? Maxaa soo hadhay? Farafactu waxaan kor yeelay ra'sii madaxayga, xagga koraan fiiriyey. Fara'aytu waxaan arkay shay-an, waxbaan arkay marka. Fa ataytu waxaan u imid Khadiija, Khadiija aan u imidoo faqultu waxaan ku idhi: dathiruunii dathiruunii, war hala ii dado, hala ii dado. Wasubbuu iguna shuba calaya korkayga maa'an biyo igu shuba, baaridan oo qabow, yacni qandha buu wataa shaygu markuu kaa nixiyo. Labadan riwaayadood marka la fiiriyo, midaan hadda Jaabir uu ka warinaya Abu Salamata ibni Cabdiraxmaan oo markaa loo cabirayo oo loo muujinayo inay tahay bilowgii waxyiga, bilowgii waxyiga ay tahay loo muujinayo. Markaad si rasmiya u fiiriso waxaad garanaysaa inay marxaladani tahay iqra bacdigeed inay tahay, oo hadalkan uu leeyahay markaan dhammaystay inaan qaarul xira aan ku nagaado Aan ka soo degayna inaysan ahayn maalmihii hore uu ku laablaabanayay, ay tahay markii suuratu Iqra' bilowgeeda lagu soo dejiyey oo waxyigu uu ka kala go'ay, inuu hawshiisii inuu ku laabto Gaarul Xira ahaa. Markaa uu dee ku laabtay oo markaa uu fikirayo ayaad moodaa inay ka muuqatee, marna aysan ahayn inay Mudathir ka dambaysay. Qaala fadaharuunii wasabuu calaya maaan baaridan bay igu shubeen, igu qaboojiyeen. Dee qandhadu waxay ka mid tahay waxyaabaha biyaha, biyo waxay ka mid yihiin waxyaabaha lagu qaboojiyey haddii aysan dhib geysanayn. Markaa markii cilmiga dhakhtarnimada laga fiiriyo. Qaala fanazalat, waxaa soo degtay yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir baa soo degtay buuri, ayaa soo degtay. Marka waa in badan oo culimada ka mid ah, haddaan kulligoodba la odhanin, inay Suuratul Iqra horeysay, iyada waa la isku raacsan yahay, isku raacsan yahay. Markan dambe oo Mudathir iyo ay soo degayeenna iyo Musamiliyana way ka dambeysay arrintaa iyada ah, way ka dambeysay. Marka maadaama ay yihiin axaadiis taariikh ka hadlaya oo dhacdooyin ka hadlaya oo meelo la tilmaamayo oo hadallo, maxaanku idhahdaa, waxyi keliya aan ahayn oo xataa saxaabadii iyo taabiciintii iyo hadalladoodii ay ku jiraan, alfaadu sibay u yaraha koobkooban yihiin oo, maxaanku idhaahdaa, ay u adkaanayaan. Sidaa darteed berri baan israacinaynaa qeybahan kale ee Isra walmicraaj xidhiirka la leh, haddii Ilaha yidhaahdo. Baaraka Allahu fiikum wajuziitum khayran, wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed.